Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaanu wardalkii dibaddaba idinka haynay. Warka waxaad la socodsiinaysaa anoo ah Kafeeye Daahir. Qodobada aada wararkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada. Kooxo hubeysan oo Muqdisho ku toogtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Beesha caalamka oo ka digtay doorasho hal dhinac ah iyo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Telefishinka Somali Cable oo maanta qorituur u sameeyey iskuullada ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Rabadaan. Suuqyada magaalada Hargeysa oo laga dareemayo diyaar garowga bisha barakeysan ee Rabadaan. Guddiga ganacsatada qaadka oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay inay xaliyeen cabasho ay qabeen qaar ka mid ah ganacsatada qaadka Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Isku shaandhayn kooban ayaa maanta lagu sameeyey laba ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka, kadib wareegta kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa lagu cadeeyey isku shaandhayntaasi lagu sameeyey wasiiradaasi ka tirsan xukuumadda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa xilka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada loo magacaabay Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Labadaas wasiir ee wasaaradaha gaadiidka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xilkii la isugu bedelay oo maanta isku shaandheyntaasi lagu sameeyey. Isku shaandheyntan ayaa sidoo kale waxay ku soo aaday iyadoo muddaxileedka hay-adaha dowladda u dhammaaday, xukuumaddanna ay tahay mid iminka xilgaarsiina. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Cismaan Dubey ayaa warbaahinta la wadaagay wareegtada kasoo baxday xafiiska wasaare Roble ee maanta xilalkaasi la isugu bedelay wasiirada gaadiidka iyo weliba shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kooxo hubaysan oo maanta magaalada Muqdisho ku toogtay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis ayaa warkan oo eegeysa.
Kooxo hubeysan ayaa goordhow degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana lagu magacaabi jiray Mahad Cali Cilmi. Wararka ayaa sheegaya in dabley hubeysan oo aan haybtooda la garan ku dileen xaafadda Seybiano ee degmada Hodan. Sarkaalkan ayaa caan ka ahaa xaafadda Seybiano, waxaana lagu magacaabi jiray Mahad Dollar. Kooxdii dilka geysatay ayaa ka baxsatay goobta. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku raad joogaan kooxihii dilka geystay oo ay baaritaan ka wadaan xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ma jirto cid ka hadashay dilka Mahad Dollar.
Oo ahaa sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Beesha caalamka oo ka digtay doorasho hal dhinac ah iyo muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Mar kale Saleebaan Raagi ayaa warkanoo faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay Midowga Afrika, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo IGAD ayaa lagu sheegay in ay walwal aada u sareeya ka qabaan xaaladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay ururadan kor ku xusan soo saareen ayaa yimid kadib markii ay 9-kii bishan wadahadal dhanka fogaan aragga ay ka yeesheen ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan qabashada doorashadii la filayay inay ka dhacda Soomaaliya. Urur goboleedyada caalamka ayaa sheegay in iyada oo la tixgelinayo madax banaanida siyaasadeed, midda dhuleed iyo tan midnimo, in iminka ay ugu baaqayaan hogaamiyaasha Soomaalida in muhiimadda ay siiyaan danta qaranka, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga heshiiyaan qodobada dhiman si loo xoojiyo in wax tallaabo ah oo curyaaminaya xasiloonida dalka aan la qaadin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in arrintani ay muhiim u tahay deganaanshaha ammaanka caalamka. Qoraalka wadajirka ah ee kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: heshiiskii 17-kii Sebtembar waa wadada ugu muhiimsan ee lagu qaban karo doorasho, iyaga oo ku guubaabiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay dib u eegaan tala soo jeedintii guddiga farsamada Baydhabo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo hirgeliyo arrintaasi. Waxa ay urur goboleedyada, Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, IGAD iyo Midowga Yurub ay ugu mahadcelinayaan baa layidhi saaxiibada beesha caalamka dadaalkooda ay ugu sahleen hogaamiyaasha Soomaalida in ay shir isugu yimaadaan, iyada oo haddii loo baahdo hab cusub oo lagu taageerayo kulanka saamilida siyaasaddana ay muhiim tahay in la adkeeyo. Waxa ay xaqiijiyeen in aan taageeri doonin tallaabo kasta oo doorasho hal dhinac ah, mid isbarbaryaac ah iyo wax walba oo horseedi karo muddo kororsi hay-adaha dowladda. Sidoo kale dhinacyada caalamka waxay walaac xoogan ka muujiyeen saameynta xun ee ka dhanka ah nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo horumarkii dalka uu ku yeeshay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyaasha dalka, waxaana ay ugu yeereen madaxda dalka inay sii wadaan horumarkii laga sameeyey dhismaha dalka iyo siyaasadda loo dhan yahay. Si gaar ah waxay u xuseen doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo xukunka sida nabadda ah la isugu wareejiyey. Ugu dambeyntii waxa ay war-saxaafadeedkooda ku yidhaahdeen: waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka si loo gaaro doorasho xor iyo xalaal ah oo xasilooni ku dheehan tahay in ay maanta gudbiyaan arrimaha danaha u ah dadka Soomaaliyeed, waana in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta in xiisaddu ay kasii darto. Qoraalka ka soo baxay dhinacyada beesha caalamka ayaa waxa uu muuqdaa mid jawaab u ah warqadii dhowaan dowladda Soomaaliya ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasi oo ay ku sheegtay in iminka faragelin toosa lagu hayo arrimaha gudaha ee doorashooyinka. Hase ahaatee qoraalkan ayaa waxaa lagu xusay bilowgiisii in iminka ay dhowrayaan oo ay tixgelinayaan madax banaanida siyaasadeed iyo tandhuleed ee Soomaaliya, hase ahaatee ay ku boorinayaan dhinacyada Soomaalida in iminka xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar oo si isxilqaan ah u carab bixiyey bacaadka webiga Shabeelle, baaqna u diray maamulka Hirshabeelle. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkan noo eegaya.
Dhalinyaradan ayaa ah kuwa iskood isku xilqaamay inay webiga Shabeelle qaybta uu ku maro magaalada Jowhar ay carrada ama ciidda dhex fadhida ay ka saaraan si looga baaqsado fatahaadaha webiga oo kaalin weyn ay ka qaadan karto ciidda. Dhalinyaradan ayaana ka saaraya.
Xili oo waxau taagan yahay biikankii sanadkii gu'eedka ayuu taagan yahay. Marka san Hirshabeelle u nahay, gaar ahaan wiil xataa Kulmis, xaafadda Kulmisaan u nahay, waxaan gurmud aan isku daynayaan isku tacluujin dadkayna iyo walaalahayna iyo ehelkayna iyo ikhribkayna intay dhibaato iyo waxyaalahaas imaanin. Hadda intay dhulka xoogo leersa uu yahay, san carradaas dhexda ku jirta aga bixinaay, annagoo danahayna kaloo gaar sii wadano macnaha. Okay, maamulka Hirshabeelle oo u weyn yahay madaxweynaha Cali Guudlaawe u weyn yahay, ku-xogeenkiisa madaxweynaha, kusii xogeenkiisa, guddoomiyaha gobnatooraha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha duqa magaalada, ool iftideen waxaan u sheegaynay sida ku dhaqsale inay gurmud weyn nagu sameeyaan, garab nala qaataan, caratuur webigii inan saday isla gaashano ku cadow tuurno wixii dhibaata mehiis hadda ka jilcan yahay hadda ka qaban intaynu xagasha ay hadda fiican tahay.
Sidaas oo maanta aan bacaadka oo webiga yaala awgeed, oo haddii uu biyaha webiga ay yimaadaan fatahaadad ay ku samaynayaan magaaladayna, waxaan go'aansanay haddii aan bixi lahayn bannaanyada aan ciid ka qodo lahayn, naftadayna inaan baxar gelino oo meeshaas aan ka qodno, dadkayna iyo dalkayna aan ku difaacno. Macnaha carrada waxaan ka qodaynaa webiga tukurtii oo soo saaray bacaadka, sida ayna ugu imaana sida Kulmis oo kale, Hantudaag dhexdeeda oo kale, magaalada kale, inayna biyaha ayna usii fatahaadin, macnaha ayna u bixin bannaanyaha.
Ciiddaas waan ka soo bixinayna meesha ula jeed anaga aan go'aansan waa dhallinyartayna ahaan. Laakiin anaga maanta waxaan u diyaarnaa dhallinyarta Soomaali haddaan aan nahay sida Hirshabeelle, dad muwaadinaan nahay, dad waddanka u dhashaan nahay, dad soo galooti ee manihi. Waddankaas ciiddaas maanta aan guraynana cid maanta naga caawisana male. Saaki waa imaanay, waxaan ku sugnana Rabbiga og.
Webiga micnaha waxa aan dadaal ka qabto haynaa meesha tokorka dhexda ayaa aan maaragta carrada in aan ka soo daldalno, micnaha aan isxiraqaano, kadibna si aan guryaha ugu xaysan lahayn, beerahayna ay ugu badbaadi lahayn, falkeedaan suubino haynaa. Beerahayna iyo guryahayna waxay ugu badbaadayaan in maaragta oo lees dhiirigeliyo oo maaragta oo aan maamulka iyo wax walba aan micnaha na garab qabtaan, annagana xooggayna aan diyaar ulanahay oo micnaha aan waxa gelino.
Wallahi webiga waxaan ka qabanaynaa maadaama aan nahay dad oo shacab eh, aan nahay micnaha dad oo carro qodanaayo. Annaga carrada kama waynin ee bannaanka, laakiin waxaan u imaanay in gobolka Shabeelle Dhexe aan wax ka qabanno, gudaha aan ka soo bixin carrada, gaar ahaan webiga hadda waa soo imaan rabaa. Webiga imaashadaas oo imaana darteeda, haddii webiga dhexdiisa carrada laga bixiyo, webiga wuxuu noqonayaa webi oo macnaha god oo beledka uusan fatahaynin. Saas ahaan ayaan howshaas u wadnaa.
Xilliyada webiga uu biyo yareeyo ayaa dadaallo looga hortagayo fatahaadaha webiga laga sameeyaa deegaanada uu ku maro magaalada Jowhar, inkastoona lagu guuleysan xakameyntooda. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Suuqyada magaalada Hargeysa oo laga dareemayo diyaar garowga bisha barakeysan ee Rabadaan, wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warka noo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay bisha barakeysan Ramadaan ayaa suuqyada magaalada Hargeysa oo aan booqday laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa diyaargarowga bisha Ramadaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen ayaa telefishinka Somali Cable u sheegay inay bulshada si weyn u adeeganayaan toddobaadkii ugu dambeeyey, balse ay sheegeen inay jiraan qiimaha alaabta ay iibinayaan uu sarakac ku yimi, iyagoo ku sababeeyey xanuunka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada suuqyada caalamka.
Annagu ganacsatadii weelayaashaanu dadku aad bay u diyaargaroobayaan bisha Ramadaana. Waxaa lagu yaqaanaa in shacabkeennu ama dadkeenna reer Hargeysa ama reer Somaliland ay u diyaargaroobaan bisha Ramadaan, hadday tahay maacuun iibsasho, raashin iibsasho iyo agabyadii bisha Ramadaan aan dee necessariga ama daruuriga ahaayoo kale. Marka anigu suuqayga oo kale haddaan ka warrano, weelkii alxamdulilah wuu bilowday, suuqiisi wuu bilowday, walow sidii sanadadii hore aanu naqaanay ama aan u baranay xagga suuqa iyo dakhliga aanan doorkan sanadkan aanu dareemayno hoos u dhac weyn oo ay sababi karaan duruufo badan oo waddanka ku gadaaman. Tusaale ahaan dee karoonahan oo kale oo dhaqa adduunkii kala xidhxidhay, abaare yare jira, waxyaabo badan ay walow aanu dareemayno, haddana alxamdulilah wax waa la iibsanayaa, dadku waa diyaargaroobayaan. Weelkii marka ilaa muddo 4 cisho ka hor ilaa wiigan lagu jirayba weelkii si wacan ayaa loo iibsanayaa, walow aanu qaababkaanu baranay berigii hore aanay ahayn.
Annagoo ah qolada ka ganacsata xabxabka ama se khudaartaba, waxaannu halkan ku diyaarinay xabxabkii bisha Rabadaan. Sidaa darteed bishan Rabadaan aad iyo aad ayuu u qaalisanyay, iyadoo aanay wakhtigii roobabka uu ka di'i jiray dhulkeennan Somaliland aanu ka di'in, aanu soona bixin xabxabkii jabnaaye waddaniga ahaa, isagoo ay kooskaraysay abaarta iyo dee roob la'aanta jirta darteed. Xaabkan waxaa laga keenay Beledweyne, Buurane, Jalalaqsi, Jowhar, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose ayaa laga keenay. Waxaa soo qaaday gawaadhida waaweyn, candhaymeedlayaasha la yidhaha waaweyn ayaa soo qaadaa. Hooligiisuna aad buu qaali u yahay oo dee waa mastaafo dheer weeye, ilaa 4 habeen ilaa 5 habeen buu soo socdaa, ma garanaysaa? Sidaa darteed markaa waxay noqotay dee ganacsi weeye in meel walba laga keeno, Rabadaanta loo diyaariyo dadkii dee wixii lagu afuri lahaa. Dadweyne qiimaha kii hore Rabadaantii hore waxa ahaa kii waddaniga ahaa u jabnaa, kanna waxa weeye Beledweyne iyo xaggaasoo waa qaali. Markaa way kala horeeyaanoo dee kaasaa qaalisan, kanna waxaa Waddani jaban.
Alxamdulilah, dadku alaabta si wanaagsan bay iibsanayaan insha Allah. Rabaantana aad baa loogu diyaar garoobay bisha barakaysan. Maciishada ku yara kacsamay sida kale, alxamdulilah dadku aad bay wax iibsanayaan, sida timirta iyo sida alaabooyinka u iibsanayaan. Dadkuna dadkii ay caawinayaan dadkooda kale way aad bay wax ugu qaadayaan. Aad bay alxamdulilah aad bay fiican tahay. Maciishada ku kacsan baa dadka yara dhibaato ku yara haysa, oo alaabooyinka qaar ayaa ku kacay sida saliidoo kale, bariiskoo kale, waxba isbeddel baa ku yara yimi rabaantan iyo rabaantii hore. Isbeddel baa yara dhexeeya xagga maciishada oo ku yara kacsan. Alxamdulilah dadku laakiin aad bay ugu diyaar garoobeen rabaanta bisha barakaysan inay wax iibsadaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa cabsi amni ka muujiyey saxamada ka jirta wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo saameynta qaraxyada. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Halkani waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira jaam xoogan oo wadada ayaa isku xiran, iyadoo ay adag tahay in baabuurta wadadan isticmaalaya ay kala gudbaan. Shacabka Muqdisho ayaa aaminsan in qaraxyada ay dhacaan xilliyada wadooyinka ay jaamka yihiin ama ay ciriiriga noqdaan, taasi oo ay sababtay in shacabku cabsi dareemaan kolka ay la kulmaan ciriiriga wadooyinka ka jira, waxayna afka ku qabtaan tasbiix.
Waxaan dareemaynaa inta gawaariyaha meesha taagan ama bajaaja ee waddada jaamka ugu haysto mar keliya in la qarxiyaba gebigooda. Nafteenni baaba gacmahaan ku haysannaa. Maxaan ku dejiyaa? Dee Ilaahay unbaa baryaa. Haa, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, sooma maqlin.
Horta welwelka waxaa waaye, waxaa kaaga sii daran qofkii oo ku dhahayo balanku beelnaa tahay waqtigii lagu balamo meesha. Yani hadda xisadoo kaleeto haddii 3 saac bilaabanayso, hadda maalintaada kaleeto jaamaa soo gala Bakaaraha, ciriiriyaa ka jiray. Waxaa dareemaya maanta ama qarax dhacaa, cabsi, welwel, anigoo lee soo diray waxbarasho ama dhex ku dhimataa. Maanta dhan waxaa ka welweleysaa ama dhimataa. Xisadii dhan aa u socotay waxaa waaye niyad mama haysidba, jaamkaana u sababa. Haddana mid kale qofku wuxuu ku leeyahay balan ma taqaanid, saacad hebelaa lagu balamiyey, saacaddii ma imaanin. Taas waxaa u sababaya waddooyinka ciriiriga ka jira.
Waxaan dareemaa cabsi aad ah, sida qarax inuu dhaco oo kale. Haddana waxaan isku qanciyaa wax walba amar Alla leh inay ku dhacaan.
Meelo cariiri mase jaam a ku tagto, sida hadda kahor baa la kulmi kale, sida isgoyska meesha Sayidka oo kale, madaxtooyada oo kale, hadda kahor aan kala kulmo kale meelo jaam eh, dhibaatooyin noocaas, ayadoo meeshana lagu celinayo, askari hortaagan, qarax oo ka dhaco kale. Marka haddii oo meel caqabad mase jaam ay tagto, mar walba waxaa filan kartaa dhibaatooyin u horseedaya qarax oo ka mid yahay oo kale. Marka welwel noocaas, ama meeshan baabuur qarax soo dhex galaa ama jaamka la iskaga faa'iidaystaa, waxyaalo badan baa shaki badan baa dareemaysaa. Marka caqabaddaas hadda kahor bay ugu dhacaa, saas awgeed marka haddana waa inaan mar labaad aan waa ka digtoona, laakiin amar Ilaahay ma celin karo.
Marka wax ley lagu fakara ma haddaad jaam aragto, jid ahaan waa looga bixi lahay, wax waqti walbo kaa lunsan waa heli doontaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye meesha haddii ay soo gasho ama qaraxo kale ama dhibaato kale, in meeshaas naftaada ay cabsi weyn ku jirto. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxaa waaye wixii la dareemi karo meeshaas ka taagan waa qarax inuu meesha soo galo. Wax hadda kaloo jaam oo dhibaato kaloo leeyahay ani ma ogi. Naftu inay meesha Ilaahay u gelshay waqtiga ugu talagala uu ka saari doono. Bini'aadankan aana ka duwnaa bisinka hadduu qof bismillahi rabbi tawakal rabbi tawakal.
Jaamkaasna waxaa keenaya mataqaana waddooyinkii oo yar, baabuurtan waaweyn maalintiina lagu soo daynayo. Konteynar waddadan aa ujeeda, haddaa konteynar gees ka istaago, konteynar kalena gees maraya, intay maray adi meel la mara ma lahan. Waddadii oo yar, baabuurtii waaweynna lagu soo daynayo, bajaajyadii oo nidaam lahayn, dhibaato weyn aan ka qabnaa. Horta badbaadada Ilaah iskale, naftaana Ilaahna gelshay, ma fahamta? Ana dhimashada kama baqarto, ma fahamta? Qaraxa kugu dhacayo waxaas ma aaminsan. Waxaa lagu qoray uurka hooyada markaa ku jirta intaasaa kugu dhacayaan. Laakiin dad badanaa aaminsan waxay ku leeyihiin jaamka dhibaato badana lala kulma, waa kaa deganaya aniga.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kolka aan la soo kulmo wadooyinka uu jaamka ka jiro, waxaan dareemaa cabsi ballaaran oo la eg midda ay dareemayeen dadkii aan horey usoo wareystay. Shacabka ayaa qaba rajo ah in mar uun ay dhammaanayaan cabsida laga qabo qaraxyada oo ay bedeli doonto nabad iyo xasilooni waarta oo dalka iyo dadkuba ay helaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay xilhayntiisa oo sanad laga joogo xilli munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warka noo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu xuseeyay sanad guuradii kasoo wareegatay muddadii uu xilka hayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd uu xafiiska jooga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraane iyo mid ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa halkaa bogaadin ugu diray waxqabadkiisa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxqabadkiisii muddada sanadka ah uu qabtay bulshadiisii ay xafladan ay u dhigtay, runtii qofka mas-uulka ah Wuxuu dhiirigelin helahayaa markuu arko shacabkiisii oo ku riyaaqsan waxqabadkiisii.
Laakiin xilliga hadda ugu dambeeyay waa sanad guuradii koowaad. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay waxqabadkaaga horena aanu ogeyn, haddana caawa halka lagu soo bandhigay.
Gudoomiye Cali Jeyte taariikhdiisa sanad keliya ma ahan. Waxaan annaga Gudoomiye Cali Jeyte la soo shaqeynay sanadyaal ka hor. Waxaan dhihi karnaa waa shaqsi u nugul shacabkiisa. Waxaan ku xasuusta Gudoomiye Cali Jeyte waxaa ka mid ah in aan u imaano, aan u sheegno dhibaatooyin ka jira gobolka. Waa shaqsiga keliya oona raaco.
Laakiin haddii oo mar walba la isdaba fadhiyo, qofka ma awoodin inuu wax qabto. Marka madaxda ka sarreysa mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan ka codsanaynaa dadku jaanis in la siiyo, jaanis ay dadka helaan wax ku qabtaan. Qof kastoo fiican xataa waxba ma qaban karo, 6 bilood waxba kuma qaban karo.
Waxyar haddaan taabto xildhibaanada Hirshabeelle, kan maqan iyo kan joogaba, waxaan idin leenahay waxay dhaguhu dhibsadeen, dhaayahana arki lawayn, qalbigana naga dhaawacay. Waa 6 biloodoo la dhammaanayn. War ma beentay ba? War 6 bilood baana dhibtaye.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakoy iyo xildhibaan Axmed Deeq Saney iyo Korneyl Isaaq Cali Cabdulla, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan muddadii xilka hayay.
Runtii qof waliba wuxuu ku sifaysan yahay ayaa la caddeeyaa. Annaga ka garsoor ahaan, maxkamadda gobolka Hiiraan waxay caddaynaysaa in guddoomiyaha gobolka uu yahay shakhsi ku sifaysan ilaalin sharci, ilaaliyaha sharciga, shakhsiga ku sifaysan inuu yahay garab iyo gaashaan u ah maxkamadaha. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu og yahay in sharciga wax ka sarreeya soo jirin.
Mudane guddoomiye, aada u mahadsantahay waxqabadkaagii waan aragnay quruxda badnaa. Amniga waxaad ka soo qabatay waa noo sheegtay, dib u heshiisiin waa soo samaysay, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, weli wax badan ayaa kuu dhiman dhanka dib u heshiisiinta.
In ay ciidamada gobolka ay shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan waajibaadka ay lahaayeen. Hadduuse guddoomiyaha gacanna siinna, siday u shaqeeyeen uma shaqayn lahayn. Haddana waxaan leeyahay guddoomiye, dadaalkii aad samaysay mid ka dheeri ayaan kaa rajaynaynaa.
Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha hal sana jirsaday muddo xileedkiisa, ayaa sheegay inuu ku rajo wen yahay inuu wax badan qabto.
Haddaan kaftan yar ku daro, saddex jeer ayaan xafiiska ku soo laabtay. Markii hadda marka laga reebo tiriibkan, inta kale markii iigu badneed 7 bilood iyo 6 habeen baan joogay. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa, waxaa un maaragtay kilibku hadda caawa sii daayay inta yareedo fatahaadda. Wixii hadda aan islahayn waa qabateen, suuragal nooma noqon in aan maaragtay la sii daayo oo laydin tuso. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, wixii xaqna loogu lahaa 1% maanaan qaban, 1% maanaan qaban. Wixii nalaga filaya inaan qabanno, sida aan rumaysnahay, 1% maan qaban. Wax intaa ka fog ayaa xaqna loogu lahaa inaan qabanno, laakiin sababo badan oo yacni noo suuro geli waayey oo aada wada dareemaysaan ayaa jira. Waxaan rabaa markaa, war haddii waa kaftamayaa, haddii cabbaar naloo kaadiyo, sida saaxiibadayda horeba sheegeen, waxaa laga yaabaa inaan intaan kasii xoogaa aan kasii hididiilo roonaano. Intaasi waa iska kaftan. Inta kale waxaan rabaa hadalkayga inaan soo koobo. Marka hore waxaan leeyahay, bil Rabadaan ayaa fooda nagu soo haysa oo bil cibaado ah oo bil barakaysan ah. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah, khaasatan kuwa Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Hirshabeelle, Ilaahay in uu bishaas ugu dembi dhaafo, dhibaatooyinka jirana bishaa fadligeeda uga dulqaado.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Telefishinka Somali Cable oo maanta qorituur u sameeyey iskuullada ku tartamaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Rabadaan. Wariyaheena Ayuub Aadan.
Isku aadka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaanka ay Somali Cable qabanayso ayaa maanta lagu qabtay xarunta Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay 24 iskuul kuwa u madalsan barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Isku aadka kadib, gudoomiyaha guddiga tartanka ee Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorituurka iyo isku aadka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Dugsiyada sare ee ku yaalla gobolka Banaadir maanta ka soo qayb galay qorituurka ama isku aadka barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo telefishinka Somali Cable oo sanadka saddexaad uu qabanayo. Sanadkan haddii eeb laga helo, ilaa iyo 24 iskuul ayaa ka qayb geli doonta barnaamijkeena tartan aqooneedka oo TV-ga Somali Cable toos uga bixi doono inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale u mahad celinaynaa oo su-aalaha tartanka intuu socdo naga saacidaya akademiyadda Faahim oo ah akademiyad laga barta maadooyinka scientifiga qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha iyo weliba tartamayaashaba halkan ugu soo gudbiyo sida ay iskuulaadka isugu aadeen. Waa 24-ka iskuul ee aan samaynay qorituurkooda maanta xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable aan ku samaynay. Haddii eebe laga helo, maalinka koowaad ee bisha Ramadaan waxaa tartami doona oo tartankeena inoo dahafuri doona labada iskuul ee kale ah iskuulka Somali International School iyo weliba Hanuuniye. Waxaan u rajeynayaa labada iskuulba inay tartanka ku guuleysan doonaan, islamarkaasna ay u soo diyaar garoobi doonaan maalinta koowaad oo ay nasiib u yeesheen in lagu furo tartankeenna.
Qaar ka mid ah maamulada iskuulaadka ayaa ka hadlay sida ay u arkaan qorituurka maanta iyo isku aadka iskuulada.
Waan ku faraxsannahay inaan ka qayb noqono tartamayaasha bisha Ramadaan ee ka qayb galaya iskuulaadka dugsiga sare ee gobolka Banaadir. Ugu horreynta waxaan mahad celinaynaa Somali Cable iyo Akademiyadda Faahim oo diyaarinaysa su-aalaha. Waana ku faraxsannahay inaan, maxaan ku irahdaa, ka qayb noqono baratanka, weliba annagoo noqonay iskuulka ugu horreeya ee lagu bilaabayo tartanka. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta qayb ka noqono tartanka qoratuurka dhacaya ee Somali Cable. Aad iyo aadaan ugu qanacsannahay qaabka casriga ah ee daahfurnaanta leh ee ilbaxnimada leh ay usoo bandhigeen qoratuurka, guddiguna u qanciyeen su-aalihii laga weydiiyey sharciyada tartanka, habsami socodka tartanka. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahad celiyo akademiyadda Fahim oo isku xil saartay inay su-aalahaas soo diyaariso.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo iskuullada gobolka Banaadir ku yaala ee ka qaybgalaya tartanka ay qabanayso Somali Cable TV. Waana markii ugu horreysay oo aan TV-gan ka tartamo. Way jiraan tartamo kale oon geli jiray, laakiin markii ugu horreyda waa aadaan ugu faraxsanahay. Sanadihii horena waa daawo jiro, waa iskuulladii liis ka buuxsami jiraan kamid ahay. Marka aadan ugu faraxsanahay inaan sanadkan asagoo liiska uga buuxsan inaan ka qayb galo.
Run ahaantii qoratuurka waxaa u dhacay si aad iyo aad u qurux badan oo daahfuran oo casri ah, waana ku qanacsannahay ka iskuul ahaan iskuulkan ku aadnay Almuniir. Waxaan rajeynayaa in labada iskuulba midba uu dadaali doono, laakiin nasiibka iyo qadarta halkay raaci doonto Allahu aclam. Qoratuurka ka iskuul ahaana aad ugu faraxsannahay. Maamulka iyo shaqaalaha TV-gana waa mahad celinaynaa sida quruxda badan ee habsamada leh ee ay noogu sameeyeen qoratuurka.
Waa sanadkii saddexaad oo ay Somali Cable si xiriir ah ay u qabanayso tartanka bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaana taabagelinaya telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa warkeenii. Warka xigeentan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.